Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina wmowlaana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waxaan idiin wadnaa maanta qof walboo murugo hayso, qof walboo kurbaysan, qof walboo tiiraansan, wax uu Ilaahay murugada murugta uu uga qaadayo, xusniga haysto Ilaahay uga beddelayo. Meesha ka kurbaysan tahay oo qofkaas oo ka kurbaysan yahay, wax duca uu Ilaahay kurbada uga qaadayo, oo qofkii murugada qabay, xusniga ku dhacday, tiiraanyada, musiibada iyo balaayada asiibeen, ama wax walba ka kurbaysanahay, adkaar oo Ilaahay uga qaadayo kurbada iyo tiiraanyada Ilahay uga qaadayo, booska tiiraanyada haysatana Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa farxad. Ducadaas ayaan idiin sheegaynaa insha Allah. Wax walba ka kurbaysanaaw, wax walba ka tiraansanaaw, Ilaahay wuu kaa qaadayaa, booskeedana Ilaahay wuxuu kugu beddelayaa farxad. Waana xadiid nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu ku leeyahay: addoon hami ama xusni ma asiibto oo fadacaa bi hada ducaa, oo kadib ducadan uu ku ducaysto, ilaa adhaba allaahu hamahu wa xusnah, ilaa Ilaah wuxuu tagsiiyaa hamigiisii iyo xusnigiisii, murugadiisii ayuu Ilaahay tagsiiya, baabi'iyaa. Wa abdalahu makaanahu faraxa, booskii xusnigan Ilah wuxuu ugu bedelaa farxad. Oo kaman qaala calayh isalaatu wasalaam, xadiid lafdigiisa oo noocaas ahaa. Fadacaa bi hada ducaa oo ku yidhi, oo ducadan oo ku ducaysto. Haddaba ducadaas maxay tahay? Marka ducada tiraahada Ilaah kaaga tagsiinayo, farxad Ilahay qalbiga ka buuxinayo, ducadaas maxay tahay? Intaan ducada idiin sheegin, waxaan ka codsanaynaa inaad channelkan subscribe saartaan oo like saartaan oo asxaabtiina la wadaagtaan insha Allah. Ducada waxay tahay: Allaahuma inii cabduka bna cabdik wabna amatik, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw istaatarta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcal qur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaba hamii. Ducadaas ku ducaysanaysaa. Intiina badan waa garanaysaan ducadaas. Waa duco muhiim ah, waa duco Ilaahay aad ku baryaysa asmaadiisa, asmaa alxusna aad ku baryaysaa, ama ismul acdamka Ilah wax ku weydiisanaysaa adoo ogeyn ismul acdamkii, laakiin waad bandhigtay oo waxaad tidhi: Ilaah adaa og. Waxaa ku ducada waxaad ku bilaabanaysa, waxaa leedahay: Allahuma inii cabaduk wabna cabadik. Ilaah, anigu waxaan ahay addoonkaagaan ahay, addoonkaaga wiilkiisaan ahay, addoontaada, wabna amatik, addoontaada wiilkeediyaan ahay. Ilaahayow, Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa oon kugu weydiisanayaa bikulli ismin, magac walba, huwa laka samayt bi nafsak, oo naftaada aad ku magacaawday ilaah ku weydiisanayaa, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aad ku dejisay oo kitaabkaaga aad ku sheegtay, aw callamtahu axada min khalqik, ama aad bartay axad ka mida khalqigaaga, ismika aad barta, wa ismi walba wa oo bartay addoon khalqigaaga axad ka mida, ama cidna qeybkaaga aad u dibdhigatayoo cidna aad ogeysiin ayaa wax ku weydiisanayaa inaad qur'aanka qalbigeyga aad ka dhigtid noloshiisa, sadrigay laabteeda nuurkiisa aad ka dhigtid, xusnigeyga baabi'intiisa aad ka dhigtid, qur'aanka aad ku baabi'isid xusnigeyga, hamigeygana aad ku tagsiidid. Ilaah kuu weydiisanayaa ismikaaga, magacaaga, asmal xusnahaaga ka war. Hal maraa ku soo celinaynaa insha Allahu, kadibna hoos tacliiqa koowaad ayaa laidinku soo qori doonaa haddii Alla idmo. Allahuma inii cabaduk wabna cabadik wabna amatik, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'tarta bi fi cilmi alghaybi cindak, An tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaba hamii. Maasha Allah, maxaa ka qiimo badan ducadaas buu nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Axad kuma ducaysto tiiraayaysan, murugaysan, kurba ay haysato, ilaa hadduu ku ducaysto hamigiisi iyo xusnigiisii waa la baabi'inayaa, booskeediina farxada lagu bedelayaa iyo suruur iyo farax lagu bedelayaa. Ducadaas wayna la gudboontahay inaan baranno, xifdinno, aan ku ducaysanno kadib, si Ilaahay noo aqbalo oo Ilaahay noo ajiibo, kurbadina Ilaahay uu feedo. Markay kurba ku qabato, madaxa ha qabsan, hoos ha fiirin, xagee laga soo gaaray, saa Ilaah muxuu igelayaa, saan maxay u qabatay, calaacal iyo ha bilaabin. Xagga Ilaahay u carar, fafiruu ila Allah, ilahay xaggiisa u carara. Weyse qaado, laba ragca tuko, Ilaah bari, culeyska Ilaaha qaaday, Ilaahna feedaayo. Wadalika cala Allah yasiir. Ilaahayna way u fududahay inuu qaado culeyskaas, ilaah lama ahan. Haddaba sidaasaa noo balana insha Allah. Ducadaas aan ku ducaysanno, asxaabtiinna bara, qof walba ku ducaysta, adiga asaab u noqotidna ajirka waxaad ku leedahay. Wabillahi tawfiiq, asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.